Doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, madaxda ururada hadda maanta munaasabadooda halkan u joogno, ururada bulshada, saaxiibkay Maxamed Cumar Haydaro oo ah madaxa diiwaanka xisbiyada iyo ururada iyo howlwadeenada agaasimayaashii guud waa joogaan, mas-uuliyiinta kale dhammaantood, cid kasta oo mansab iyo magac halkan ku joogta, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca runtii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, sharaf bay noo tahay runtii, aadna ugu faraxsanahay maanta inaanu goobjoog ka nahay munaasabadan qiimaha leh ee aanu afar urur siyaasadeed oo shuruudihii sharcigu tilmaamayey in lagu noqon karo urur siyaasadeed oo xaq u leh inuu u tartamo doorashooyinka golayaasha deegaanka, mustaqbalkana haddii alla gaadhsiiyo ka mid noqon kara axsaabta siyaasadda ee u tartami karta doorashooyinka qaranka haddii lahayd. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mas-uuliyiintii soo buuxiyeyna waxaan leenahay Allah idiin fududeeyo, waadna mahadsantihiin. Waxaan rabaa dhowr arrimood oo yaran isku taago. Runtii nidaamkan doorashooyinka qof iyo cod ee ummadda Soomaaliyeed hadda aynu qariibka ku nahay waa mid aynu soo bilownay inteena inta badan maba aynu jirin. Wixii ugu horreeyey dadka Soomaaliyeed go'aansadeen bay ahayd markay calanka qaateen hanaanka doorasho iyo habka ay isu xukumayaan inuu noqdo mid bulshadu taladooda ay leedahay, dadku madaxdooda soo doortaan heerar kala duwan. Waktigii qayb ka mid ah lagu soo tartamay oo 9-kii sano u dambeysay u horreysay doorashooyin lagu soo galay, waa naga burburtay. Maanta annagoo dhan qariib bay nagu tahay. Waxaynu maranaa jid dheer oo runtii dadkeenu isbeddelka way ka baqaan. Xataa qofka og waxaanu inay fiican yihiin waxaa iskaga jirta cabsi. Waxayna dad ka baqa isbeddelada, wixii oo wanaagsan baa laga baqayaa. Wax lagu doorin karaa ma jirto, wax ka wanaagsanna ma jirto, sal sharcina ma leh. Cidda talada loo dhiibayaa dadkay u talinayaan in iyagu soo xushaan, soo doortaan heerar kala duwan dowladda. Hadda waxaan gelaynaa oo hadda wejiga koowaad u yahay golayaasha deegaanka inaynu soo doortaan degmo kasta oo Soomaaliya ka mid ah oo sifada sharciga ahi innagoo raacana. Waxaad soo dooranaya dadka deegaanka degan baa soo dooranaya dadka madaxda u noqon, iyadoo madaxileed go-anna uu leeyahay. Faa'iidada ku jirta waxa weeyaan qofkaas marka dadkaas soo doortaan iyaguna ay la xisaabtamayaan, wuxuu ku khasban yahay inuu sida ay jecel yihiin ugu adeego. Ururada siyaasadda ee hadda inoo yimi aynu bilaabana, waxaan rabnaa muxuu yahay urur siyaasadeed? Urur siyaasadeed waa bulsho Soomaaliyeed oo ku midowday aragti iyo fakar oo ay rabaan mustaqbalka dalka inay meel ku gaadhsiiyaan. Qaraabo maaha, qabiil maaha, jabhad soo dagaalantay maaha, waa aragti wadaag siyaasad iyo feker ay isleeyihiin ururada ama xisbiyada kale kaga fiican tihiin. Waxaa lagu tartamayana waxa weeyaan aniga ayaa bulshada Soomaaliyeed horumarkeeda iyo horukaceeda miiladeeda meesha ay rabaan gaadhsiin kara, ururka ama xisbi hebelka kaga fiican. Waxa marka lagu tartamaya waxa weeye horumarka bulshada Soomaaliyeed weeye. Dadka isu imaanayaana waa dad Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliyeed oo dhan ka kooban. Waayo waxaa noo qoran ugu yaraan saddex dowlad goboleed, caasimadda iyo SSC Khaatumo ugu yaraan. Waad dareemi kartaan ujeedada marka laga leeya waxa weeyaan inuu xisbiga iyo ururka siyaasadda ee dalka rabaa inuu hogaamiya inuu noqdo midaan qabiil ku dhisnayn, mid ku dhisan bulsho Soomaaliyeed inuu ku dhisan yahay. Waxaan rabaa inaan yar taabto guddiga doorashooyinka anigu gudoomiye ku-xigeenka ahay. Doorkooda muxuu yahay? Sharciga aan ku samaysanahay muxuu yahay? Awoodayadu maxay tahay? Guddiga doorashooyinka madax bannaani waa guddi ku dhisan sharci.
Sharciga nalagu dhisay oo golayaasha dowladda qaranka maray oo golayaasha laftooda dowladda ururada ka mid tahay, waxay dembi ka dhigtahay inaanu annagu eex iyo musuqmaasuq ku samayno xisbiyada, iyaga inaan u eex iyo inaan mid kale u eexno. Maxaa markaa see doorashada u dhacaysaa, maadaama aynay doorashada waxayna nagu cusub yihiin? Guddiga iyagu awood ma u leeyihiin inay cid ridaan ama cid ay guulaysiyaan? Maya, awoodda iyada maaha. Waxaan rabnaa markay dadku wax diidan yihiin, dacaayaddaa iska badan, wax sheegaa iska badan. Waxaa tartamaya ururo iyo xisbiyo la yaqaano xilligeeda. Waxaana lagu tartamayaa codbixiyaal diiwaan gashan oo qof walba la garanayo, meesha uu ka codaynayana la yaqaano. Qofka la diiwaan gashay waa hebel, araggiisa iyo magaciisa intuba waa kaydsan yihiin, kaar codbixina buu leeyahay, meesha uu ka codaynayana waa calaamadsanta. Sanduuqa uu ka codaynayo guddiga doorashada keliya maba joogaan. Marka la diiwaan gelinayo ururada haddaan ku siinano shahaadooyinka iyo ururada kale ee soo socdaaba, goobjoogayaal bay xaq ugu leeyihiin iyo inay dadka soo abaabulaan, taageerayaashooda keenaan. Waxyaalaha ugu muhiimsan la rabo xisbiyada ama ururada doorkooda keliya maaha maalinta la tartamayo ay tartamaane, wacyigelinta bulshada iyo urur kasta inuu soo saaro si uu u guuleysto taageerayaashiina inaad idinku soo wacyigelisaan oo keentaan si ay isu diiwaan geshaan oo dadka ay isdiiwaan geliyaan. Qayb bay ka tahay aragtidiina aada rabtaan mustaqbalka dadka inaad iyo dalka ku hogaamisaan, wacyigelinteedii in la sameeyo. Dadkeenna waxaynu u afduubanahay qabyaaladii inaynu jidkaa ka leexano, dowladnimo, sarreyn sharci, hogaamin, barnaamij cad oo qofku yiraahdo xisbigan maxaad kaga dooranaysaa xisbigan, hogaamiyahan isku reernahay. Haddee wuxuu noqoto wax macnaa leedahay ma jirto, oo waddadii xumaydaynu kusoo jabnay. Laakiin in la yidhaahdo xisbi hebel barnaamijkiisa, anuu ganacsadaan ahay, dhaqaalaha seeba uga hadlaya iyo kobaca dhaqaalaha ganacsiga, kalluumaysatada, qofka kalluumaysatada noloshiisu kalluun ku tiirsan yahay, wuxuu eegayaa xisbi hebel iyo xisbi hebel waxa uu kalluumaysatada Soomaaliyeed horumarkooda iyo dhaqaalahooda iyo siday noloshooda kor ugu kici lahayd ka shaqeyn lahaa, xoola dhaqatada, shaqaalaha suu shaqada u abuurayo. Waxaa rabaa dadkeennu waa qaybo, qayb kastaaba waa xoola dhaqatada Soomaaliyed oo dhan waa isku duruuf, waana isku maslaxad, kalluumaysataduna waa isku maslaxad, beeraleydu waa isku maslaxad. Doorka ururada bulshada rayidka ah baa waxaa la rabaa iyaga laftooda bulshada dhisaano, bulshadu say wax isugu yihiin, reer hebel maahee intii isku mixnadaba baa wax isu ah oo raba inay urur wada samaystaan, danahooda ka wada shaqeeyaan, iyaguna hadhowta ururada siyaasadda markay codka bixinayaan kula xisaabtama, yidhahdaan barnaamijkanu annaga xisbiganu barnaamijku doorkii iyo hawsheeda kama hadlin annaga. Marka tan guddiga haddaan dib u laabto, doorkayagu waxa weeyaan inaanu shaqadaa qabanno. Sanduuqaa doorashada lagu ridayana, ururada iyo xisbiyada warqadda lagu ridayana goobjoog bay ka yihiin, warqadda laga soo bixinayana goobjoog bay ka yihiin. Natiijadana goobta sanaaduuqda inta la qaado, marka lagu soo codeeyo, inta lasoo qaado xarunta dhexe la keeni maaye, goobaha ay yaallaan baa lagu tirinayaa, iyadoo tartamayaashu sanduuq kasta natiijadiisa goobjoog ka yihiin, weliba halkaa ay yaalla baa lagu tirinayaa. Meel marka musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo guddi hebel hebel baa magacaawdayoo waxbay u xaglin karaan, arrintaasu sal sharci sal maayo. Madaxda magacowday guddiga iyo golayaasha dowladduna iyagaaba dembi ka dhigay xeerkan ku dhisanaya, dembi ku tahay inaanu wax eex, musuq maasuq, isdabamarin iyo wax kasta oo muuqaal xumaynaya inay meeshaas aanu annaga ku kici karno, maba ku kici karnaba. Taasna waxaan rabaa haddiiba dacayado fara badan iyo saaxiibo badan oo aanu annagu dee oday muddo siyaasadda kusoo jirayba, qofku waxa uu diidan yahay dacayduu samaynayaa, laakiin ma jirto. Ciddii sideeda shaki u qabtana waxaan u caddeeya inay arrintaa ka bogsato oo saa uga bogsato. Runtii waxaa bilaabmaya oo ururadu xaq u yeelanaya door ay bulshada kula hadli karaan.
Waa xaq baad leedihiin, abaabul bay gelaysaan, wacyigelin baa la samaynayaa, laakiin xorriyadda hadalka oo runtii hadda aynu aada dadkeenu u hadlaan oo qofku xaqa u leeyahay waa xaq, waa mid aan ka hor imanayn sharciga dalka. Qofna xor uma aha shuruucda dalka inuu ku xadgudbo. Xorriyadda aragtidaada sharciga dalka lid kuma noqon karto. Xorriyadda iyo xaquuqda muwaadin kale oo Soomaaliyeedna uma fasaxnid inaad ku xadgudubtid. Marka taa waxaan rabnaa oo muhiim ah inaynu noqono dad ku shaqeeya sharciga, shuruucda u degsan oo dastuurka dalka ugu muhiimsan yahay. Haddaadan aqoon shuruucda dalka taallaa, xadgudubkeeda iyo dembigeedu kugu ma sahla, waa ma fahmi kartid shuruucda xeerarka doorashooyinka. Waa cusub iyo jid cusub oo dheer baynu maranaa. Markay wuxuu cusub yihiinna kolley daldaloolooyinka waa yeelan doonaan. Waxaan idinka ballan qaadanaa, anigoo magacayga iyo magaca guddiga ku hadlanaa, sida ugu wanaagsan, ugu alla cabsida badan inaanu ugu shaqeyno bulshada. Waxaan diyaar u nahay wax kasta oo tabasho ah ama cid madmadow ka galaan inay noo yimaadaan oo nala soo fadhiistaan. Haddii loo baahdo xitaa si toos oo life ah bulshada dhexdeeda oo noo jeeda su'aalna laga weydiiyo, waayo waxa ma qarsanano, waxaana dhuubananaa ma jirto, cid aanu heshiis gaara kula jiraahay ma jirto. Inaanu xilka iyo mas'uuliyadda naloo dhiibay waxaan ka faa'iidnay ugu muhiimsan tahay noqoto taariikh iyo magac. Waagii Soomaaliya halkaa foosh xun taallay, tiimkaasu tiimkii wax ka badbaadiyay ku jiray. Inta keliya aan noo ka rabnaa waa intaas. Ururada iyo kuwa soo socdana wada shaqayn fiican baa noo dhexayn doonta insha Allahu. Haddaan intaa idhi, waxaan malayaa in shirku waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.